Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaan waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey looguna baruurdiiqayey dadkii ku geeriyooday qaraxii lala eegtay hoteel ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ganacsatada kala duwan ee Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada kula yeeshay kulan layskula eegayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shilinka Somaliland. Isla magaalada Muqdishona maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ku ganacsada fagaaraha Tarabuunka inay iskaga baxaan halkaasi. Afhayeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Jubbaland ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay xeebta Liido, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 20 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee munaasabad loogu baroordiiqayay islamarkaasina lagu xuseeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii lala eegtay maqaayadda cuntada laga cuno ee ku taalay xeebta Liido ee Liido Seafood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan loogu murgoonayay dadkii ku geeriyooday weerarkii hoteelada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ay ka geysteen rag ka tirsanaa kooxda Shabaabka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgalay xubnaha ururkaasi, haween ka socday gobolada dalka, ururada ardayda gobolka Banaadir iyo xubno kale oo kulanka lagu casumay. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa loogu duceeyey dadkii weerarka Liido ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kulankaasi ka qaybgalayey.
Gabdhaha magacooda Soomaaliyeedna waan ku hadlayaa. Waxaan tiiraayo iyo tacsi aanu halkan waxaan u fadhinaa waa baroor diiq, waxaanu u fadhinaa waa tiiraanyo aanu ka tiiraanyaysannahay dhibaatadii dhacday ee foolxumada ahayd ay noo tahay annagoo farxad ku nimi Muqdisho, caasimadda gobolka Banaadir, haddana aanu la kulanay tiiraanyo iyo naxdin.
War in badan, in badan, in badanaa saaka salaadii subax masaajidka kusoo tukan la oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man salla subxa fi ljamaacati fahuwa fii dimmati illah." Ilaahay magantiisu ku jiraa. Markaasaan magantii Ilahay loo doonan laayahay. Yaa laga doonan laayahay? Qof adigoo kale oo dhallinyara laga doonan laayahay. Maanta haddii la yidhaaho qafaala jaradada laqa qabanaya, yaa la qabtaa? Adaa lagu qabtaa. Maanta waddada haddii la xidha, yaa laga xiraa? Adaa lagaa xiraa. Waxaan rabnaa dhallinyaro haddaan nahay inaan arrintaas intaan ka istaagna si khaasa. Dalkii annagaa dhibnay, annagiina waa nala dhibay, annagiina waa isdhibnay.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Canab Xasan Cilmi ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaa runtaan isugu nimni inaan ka hadalno una baroor diiqno dadkayagii halkaa lagu xasuuqay oo aanaan ilaawi doonin, laakiin wax waliba qadarta Rabbay ku dhacaan. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la rabaa caanadaatay dabadood la qabay, dadkeenna way dhinteen, mana soo noqonayaan. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay
Ummadda Soomaaliyeed ma sidanay u aamusaysaa? Ma sidanay u indha baad moodaa mar walba inay tiraahdo waxbaa la qarxiyay, waxbaa la dilay, mise waa shacab raba inuu isdifaaco oo ka soo horjeesto dhibaatada iyo foolxumada waddanka ka dhacaysa?
Oo Soomaali ah uu ka ooyaayay qalbiga iyo caloosha dhacdadii dhacday iyo masiibadii ka dhacday xeebta Liido, oo ahayd meel dadku ay u tagaan dalxiiska iyo inay ku nastaan. Waxaan maqlaynay muddo badan qaraxaa dhacay, hoteelaa la qarxiyey, meel kalaa la qarxiyey, jidaa la qarxiyey, laakiin tanu waxay uga duwan tahay si aan la qiyaasi karin oo caqliga bani aadanka ka weyn. Waxaa dhacday in wiilal Soomaali ah ay laayeen dad Soomaali ah oo hoteelada xeebta ku sii jeeda joogay, oo aan dembi u tegin, oo u tegay carruurtooda iyo naftooda inay maaragtay meeshaas ay ku nastaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan muhiima waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay ganacsatada kala gedisan ee Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid la iskula eegayey sidii loo tayeyn lahaa shilinka Somaliland oo beryihii u dambeeyey hoos dhac ku yimid. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay ganacsatada kala gedisan ee Somaliland. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hoosudhac weyn uu ku yimid, iyo sidoo kale sidii maciishada daruuriga ah ay ganacsatadu u jebin lahayd si dadka danyarta ahi iyo kuwa kale ee wax haystaaba ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen si isku mid a. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay intii uu socday in muddo ahna ka socday hoolka shirarka ee madaxtooyada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Xasan Shukri, waxaanay ka warbixiyeen kulankani iyo waxyaalihii la iskula meeldhigay intii uu socday.
Shir baa halkan ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimo gelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanada uu ku leeyahay qarannimada Somaliland oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaankii Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkaynu imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto qiima yeelanaysa.
Waxaa meesha ka soo baxay dhibaatada ugu weyn ee meesha ku jirtay marka laga tago innagoo dal yara, innagoo wax soo saarkeennu yaryahay, iyadoon isku miisaanayn waxa aynu dirno iyo waxaynu soo dejinno. Marka laga tago baahida doolarka u qabnaa ay aad u fara badan tahay oo dalka aynu dakhli badan doolar lahayn, haddana waxaa meesha ku soo ururtay oo ka soo baxday qiimo dhaca degdeg ee laba sanadkii u dambeeyey ama 2 sano u dambeysay lacagtu ay qiimo dhacaysay, in lacagteenna ay isticmaalkeedu yaraaday ama wareegeedu yaraaday, taasina ay keentay in lacagteena istaagto oo aynu dhammaanteen runtii aynu eed ku wada leenahay ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba in lacagteena aynu gacanta ku haysano ama jeebo ku haysano oo isticmaalkii caadiga ahaa aynu ku isticmaalno aynu ka cararnay oo aynu ku tiirsanay dhammaanteen inaan dollar keena maaragtay lacagta ugu yar u baahan iyo ka lacagta ugu badan u baahan ba inaan dollar isticmaalno. Taas waxay keentay in lacagteenni meel ay ku ururto bangiga iyo gacmaha maaragtay hay'adaha lacagaha sarifa ee sarifayaasha. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday kolley go'aamo hordhaca ilaa khudbaddii madaxweynaha ujeediyey, ilaa waxaan shalay khamiistiis ku yeedhnay aad la socoteen Hay'adihii dowladda oo dhan ama xukuumadda intii ay maarata xukuumadda ahayd, sidii lacagta shilinka loo dhiirigelin lahaa ee isticmaalkiisa loo dardargelin lahaa ayaa la isku yeedhay. Waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddii lacagta shilinka Somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo, oo ninka mishaharka ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga midii ay shilinkii ay qiimogeliso quweyso. Waxaa kaloo la gartay in bangiga Somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo, dowladdu meel kasta uga doontay in raasamaal uu leeyahay oo uu ku ilaaliyo qiimaha shilinka, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka mas'uula qiimaha maaragtay lacagta. Marka bangigana in la xoojiyo oo raasamaal loo sameeyo go'aanaday ka mid tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ku ganacsanaya fagaaraha tarabuunka inay si deg deg ah halkaasi u banneeyaan. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kormeerkani ayaa waxaa si wada jira u wada sameynayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde. Waxa ay kormeerkani kusoo kala bixiyeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ay kasoo kormeerayeen sida ay u socdaan canshuuraha oo dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in la dardargeliyo canshuurahaasi. Marka uu kormeerka soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Tarabuunka dowladda hoose go'aan bay ka gaartay arrinkaas. Waxaa lagu soo celin doonaa siduu ahaa, dan gaara looma isticmaalayo. Tarabuunka dadka hor ganacsada horena waan uga hadalnay iyo kuwa dhuxusha ku iibiya, dhammaantood waxaan rabnaa inay goobta banneeyaan oo la banneeyo. Waxaadna arki doontaan qaabka ay dowladda hoose shaqada u qabato, qaabkii uu ahaa iyo sida uu ahaa ee hore u ahaan jiray ayaa lagu soo celin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shacabkana waxaan rabnaa mar haddii bilicdii iyo horumarkii la soo celinayo ka qaata qaybtiinna. Aad mahadsantiin.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Afhayeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday maqaayadda cuntada ee Liido Seafood ee ku taala xeebta Liido, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 qofi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Caydi Diiriye.
Afhayeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Axmed Maxamuud Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa cambaareeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ka geysteen maqaayad ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka nabad sugidda Jubbaland ayaa ammaanay ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA oo uu sheegay inay si guul ah ku soo afjireen kooxihii weerarka maqaayadaasi geystay.
Ugu horreyntii waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummaddii shacabka aheyd oo cadowga kooxda UGUS ay baabi'iyeen, ay ku baabi'iyeen hoteeladii ku yaalay magaalada Muqdisho sida Lido Beach View. Ummaddii ku dhammaato shacabka ahaa, walaalahin ahaa oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay intii ku dhimatay inay shuhada yihiin aan aaminsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannada firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Kuwii ku dhaawacmana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajeynayna Ilahay inuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay yihiin kooxdaas koox dowlad keli ama ciidamo gaara ama madaxweyne ama wasiir iyo aan u dan lahayn ama xildhibaan aan u dan lahayn, ay u dan leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan noloshooda iyo jiritaankooda. Hooyada Soomaaliyeed oo lagu dilay meeshaas iyadii canugeeda waa u jeediin nimanka ayaga ah shacab uma turaayaan. Waxaan war ku hayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in askari ka mid ah wiil dhawaaqaayo aabihiis meeshaas ku dhintay in uu yidhi aabow aabow, uu askarigii uu derbiga ka booday, uu badbaadiyey, askarigina meesha uu ka dhaawacmay. Waa u jeediin ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan inay ummaddaas shacabka ay badbaadinayaan, ay u diyaarsan yihiin naftooda inay u bixiyaan, in qof Soomaaliyeed naftooda ay u bixiyaan, dhimashada u dhiman lahaa inay badbaadiyaan, asaga uu naftiisa ku bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nimanka ayaga ah in aan la dagaalano. Ciidan keli lama dagaalamayaan, waxaan rabnaa inay la dagaalamaan shacabkana, laamaha amniga kala duwan inay usoo sheegaan kooxda UGUS meel walba ay ku jiraan. Ehelna ma noqdaan, Soomaalinimana koox matalaysa ma aha, islaamnimona ma matali karaan. Maxay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ahaa hoteeladaas ma galabta jimcada ahayd kusoo dalxiisayay? Maxay galabsadeen? Maxay dhimeen? Ma dagaalay kula jiraan? Waa maya.
Waxay diidan yihiin nimanka ayaga ah inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo jiritaankeeda iyo nolosheeda ay u diidan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan uga baaqayaa nimanka ayaga ah in aan gacmoodajira Soomaalida wax ku maada, gacmoodajira wax lagu qabtaa, in nimanka ayaga isku si aan ula dirirno, meel walba ay ku jiraanna aan ula dagaalano. Dadkii meeshaas ku dhintay aad aan uga xunnahay haddaan nahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, waan ugu tacsiyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan u mahad celinaynaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyaha nabad sugidda qaranka, suu geesinimada aheed u soo afjaray nimanka ayaga kooxda Ugus. Wuxuu u taagnaa waktigii xabadda bilaabatay taliyaha ilaa uu soo afjaro oo 5tii habeennimo aheed, ama aan dhihi karno 11-ka saac waktiga dambe ah, inuu u taagnaa inuu nimankaas soo afjaro, uu tuutaha u xirtay, uu heeganku u yahay isagii ciidankiisa. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka amniga oo waktigaas soo jeeda isagana oo ka qayb qaadanayay nimanka ayaga ah sidii ummadda Soomaaliyeed shacabka meeshaas ay ku dhameynayeen si ugu badbaadinayay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa nimanka ayaga inaan la dagaalano. Waa cadow, shakhsi gaar ay taagsanayaan ma jirto, dhammaanteena ataag u ah nimankaas ayaga inaan la dagaalano. Fikirka qaldan oo uu dalkeena loo soo hooyiyey oo meelo daran loogu keenay inaan kula dagaalano, la dagaalano nimanka ayaga.
Weerar ay habeenkii Jimcaha kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayad ku taalla xeebta Liidaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 25 qof oo ay ku jiraan afar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday, waxayna dadka halkaa ku geeriyooday ay u badnaayeen dad rayida, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay shaacisay inay gacanta ku hayaan inay sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday maqaayadaasi. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Xaflad lagu sagoontiyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Bidhan oo ka mid a jaamacadaha ka jira magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa lagu qabtay isla magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu soo dirayo wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamacadda Baraani.
Waa dufcaddii labaad ee ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Biidam oo ku taalla magaalada Boosaaso. Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 37 arday, lix ka mid ah ayaa haweena, waxaana ardaydani ay yihiin dufcaddii labaad ee kuliyaddan ka qalin jabisa maamulka iyo maaraynta. Mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Biidam iyo weliba xubno ka tirsan ganacsatada gobolka iyo weliba odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale ayaa halkan ka hadlay oo si weyn ula qaybsaday farxadda iyo dabaaldegga ay ku jiraan ardayda maanta riyadoodu ay rumowday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaannu ka mid nahay dadkii nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan wixii uu beeray maamulka jaamacadda Bidham, wakhtiga faraha badanna ku bixiyey. Waxaan halkan ka qirayaa inaannu helnay, annagoo ah ardaydii dhammaysatay jaamacadda, maamul wanaagsan oo hab wanaagsan iyo hoggaamin fiican noogu taliyey.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa warshad soo saartay oo ku soo tacabtay inay maanta qalin jabiyaan oo ay ugu horeeyaan jaamacadda maamulkeeda, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ayaga laftooda oo soo safargareeyey ama ku soo dadaalay inay halkan soo gaaraan.
Runtii jaamacadda Biidam waa tuma lees odhan maayo. Jaamacadda Biidam waxay ku dheehan tahay, waxay ku dhararan tahay sooyaanka taariikheed ee aqoonta Soomaaliya, not Puntland keliya, Soomaaliya. Marka la sifaynayo kaadiriinta u soo baxay ee aqoonta leh, meelaha u sarsareeya ayay soo gelaysaa jaamacadda Biidam, oo waxay ka mid tahay dadka kaadiriintaa soo saaray. Marka su'aal ah jaamacadda Biidam in la isweydiiyaa meesha ma iman doonto, insha Allahu tacaala. Waan idiin hambalyaynaynaa haddaan nahay sharikadda Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay intaasoo aqoon yahan inuu noo soo baxay. Insha Allahu tacaala imtixaamaadka dambe oo aan dhejin doono wiigakan soo socdana, waxaa suurtagalaba raggaa shahaadooyinka cusub wata inay ku soo baxaan oo ay shaqo ka helaan. Welcome baan leenahay, insha Allahu tacaala.
Dib baan ka sheegi doonaa waxyaalaha ay caanka ku yihiin oo lagu yaqaan dafcadan, laakiin ardaydan soo baxaysay waxaan u markhaati kacaynaa inay ka mid yihiin ardayda annaga noogu wanaagsanayd ee na soo marta. Waxaan ugu hambalyeynaya insha Allah in ay Inay noqdaan kuwii imtixaanka weli ma soo bixinaya imtixaanka insha Allah use waxba kusoo laaban. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan. Maalintii aad nagu soo biirteenna waan faraxsanayn, maalintaa nala joogteen waan faraxsanayn, maantoo naga tagaysaan ma farxna mise waa oynaa? Yah, waa farxeennaa.
Waxaan kaloo u yeedhayaa ustaadka inaad wada taqaanaan, Ustaad Saciid Abshir Ibraahim, oo isla runtii ah dhalinyarada laftiisa. Haddana waxaan u yeedhayaa Bashiir Axmed Shide oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo aada uga shaqeeya dhalinyarada, ahna macalinkayaga, baan u yeedhanaa fadhiisa fadlan mashkuur.
Xarumaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso ayaan arkayaa tan iyo intaan ku soo laabtay iyagoo sii ballaaranaya. Biidam oo aan hore uga ogaa iskuul lagu barto maamulka iyo maaraynta ayaan maantana ka soo warramaya iyadoo ah jaamacad ay ardaydani ka qalin jebisay kuliyadoodii labaad. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii hore ee xilkaasi baneeyey, sida uu mar kale warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbayare.
Munaasabadan oo ahayd mid siyaasaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, ayaa waxay ujeedadoodu ahayd xafladda xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay Professor Jeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood. Ayaa mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa xilka u kala wareejiyay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday hoolka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolkaasi Awdal. Munaasabadda xilwareejinta sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi macalimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ku yaala gobolka Awdal, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo martisharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadkii kala duwanaa muddadii 3da sanaa iyo 3dii bilood 3dii cisho uu joogay, waxyaabihii u qabsoomay, isagoo soona dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, waxaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono gudoomiyahaasi.
Waxaan si niyada kalsooniya, niyad furan, kalgacala, mabsuuda, wanaag kasti ku duuban yahay aan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Mister Jeke oo ahaa ardaygaygii iina maamusa waalid oo kale. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadday cidi maanta igala wareegi lahayd, inuu Jeeke igala wareego ayaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay gudoomiyaha cusub, bulshada reer Booramana ugu baaqay inay gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay dhalinyarta ah ay la shaqeeyaan.
Jeeke, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo xilka. Wax kaloo kusii dari maaye. Tacliintu waxa weeyaan carruurta barbaarinteedii iyo waxa weeyaan waa ina lagu dadaalaa.
Brofesor Jeeke Cismaan Ciye oo ah gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu bulshada ka codsaday inay xilkaasi culus ay ugu duceeyaan, wuxuuna ballan qaaday inay waxbarashada gobolka Awdal uu si weyn uga sii shaqayn doono.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo keliya inaan u mahadnaqo Allaha ii ogolaaday inaan xilkaasi qabto, inkastuu yahay xil maanta aada u culus oo saddexdaa cishaan magacaabanahay baan habeenna seexan, mas-uuliyad awgeedaan dareemayaa tahay oo awl waxaan ka mas-uulaa naftayda iyo reerkayga, laakiin maanta aan mas-uul ka noqday waxbarashada oo dhan oo ah halka aad loo ilaalinaya ay tahay. Insha Allah inuu Ilaahay igu asturo xilkaa aan madaxa u qaaday oon wax fiican modern marka wax lagaa sugayo wax badan baa lagaa iigsanaya. Dhalinyar baan ahay, mustaqbal baa sugaya. Insha Allah inaan mustaqbalkayguna si u wanaagsanaado waa inaan dadaal badan geliyaa oon in badan soo jeedaa.
Brofesor Deriya oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo isna ku hadlayay afka jaamacadaha Geeska Afrika oo dhan ayaa waxauu munaasabadaasi ka sheegay inuu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub, isagoona ku dheeraaday waxqabadkii kala duwanaa uu soo qabtay guddoomiyaha hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaan kula dardaarmayaa hankaagu inuunu ku joogin guddoomiye gobol, hankaagu inuu halkaa ku joogin, hore u soco, hoosaa eegina, xagga sare eeg, isdifaaca horena xagga hore isku difaac, hore u soco, wasiir noqo, hore u dhaqaaq, waxbarashada hore u sii wad. Intaas gobolkana waxbarashay ku suntan yihiin, waxbarashada inoo ilaali.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaasina xilka u kala wareejiyey labada gudoomiye badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleba Ramaax, islamarkaasina munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa ku dheeraaday wadashaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay isagii gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood.
Run ahaantii Cumar aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta xilka wareejinaya. Mar labaad waxaan isuduwaha cusub ku soo dhaweynaynaa gobolka, waxaan ku soo dhaweynaynaa shaqadan uu hayaa waa shaqo runtii anna waan kaga seexanay Cumar intii uu joogay. Iskuul halkanaa mudaharaadayay, iskuul baa buuqayay, macallimiin baa caynkanayo, runtii wuu naga xasladay isaga iyo howlwadeennadiisu. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii ee waxbarashada in aad talo badan ka qaadato.
Si kastaba arrintu haatee munaasabadda sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaasina xilka ay kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal loo soo magacaabay Brofesor Jeeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Dhamood ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo munaasabadda intii ay socoteen aad ka dheehanaysay inay ahayd mid bulshada ay si aada ugu bogeen. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo in dhawaale halkaasi ka socotay. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka ayaa maanta shir jaraa'id si wadajira u qabteen. Waxay kaga warbixiyeen wejigii koowaad ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha oo kusoo gabagaboobay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Komishan Cabdiraxmaan Aadan iyo Komishan Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey siday wejigii koowaad ee diiwaangelintu uga soo dhammaatay gobolka Togdheer.
Sidii qorshaha ahaa, diiwaangelinta gobolka Togdheer waxay ahayd saddex phase bay ahayd. Waxaa loo gelayay saddex phase in loo galo. Phase-ka koowaad wuxuu ahaa 7 casho oo xawli ah oo ay ka soconayso debadaha oo dhan. 7dii casho waxay ku ekeed shalayto 6dii galabnimo. 6dii galabnimo markii ay gaadhay, dadka wixii queue-ga ku jiray la dhammeeyey, shaqaalihii halkaa joogay way soo urursadeen qalabkoodii, gaadiidkana waa soo qaaday, halkan jaamacadda ayay keeneen. Haddii ay keeneenna iyagoo nabad qaba, qalabkiioo nabad qaba, shaqaalihiioo nabad qaba, gaadiidkiioo nabad qabana soo gaadhay.
Waxaan aad uga xumahay codka ninka qofka muwaadinka ama gabadha ama inanka muwaadinka u khasaareeyey, waayo codkaasi naftiisa waa ka go'an tahay, gobolkana waa ka go'an tahay, dalkana way ka go'an tahay. Waxaan idin caddaynaynaa waxaasoo waraaqaanu hayno waa duplicate-kii, waa waraaqihii duplicate-ka ahaa ee lasoo sawiray oo lasoo samarigareeyey. Waa arkaysaan, waxaasi waa cod ka khasaaray gobolka Togdheer, waana cod ka khasaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa inta ka hadhay xilliga diiwaangelinta ee komishineerku imika sheegay inay ka taxadiraan inta hadhay, aan isku dayin inay mar labaad isku dayan inay isdiiwaangeliyaan. Dadkan barhkood waa noo xidhan yihiin, barhka baxsaday oo meelo serverku markaa ka baxday online iyo offline noqday ka gaadhsiiyeyna magaaladoodana waanu haynaa oo waa kuwa waa arkaysaan, sawirkoodana waanu haynaa, CID da loo dhiibayaa, waa la soo xidhayaa, wixii xeerka looga akhriyayna waa laga jaraya.
Mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada qaranka ayaa iyaguna komishanka doorashooyinka ku hambeliyeeyey hawshay qaranka u hayaan.
Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka, komishineeriska iyo guud ahaan shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta axsaabta, Goobjoogayaashii kale ka qayb qaatay hawshan. Waxaan anagu qabaa inay tahay tijaabo qaran ama hawl qaran oo lagu guulaystay. Hawshaa qaran aynu ku guulaysanay wejigiisii koowaad waan ku hambalyaynaya commissionka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidaysano si aynu u sixi lahayn. Reer Togdheerna tixgelin gaara ha la siiyo.
Hawshii qaranka komishanka wuu ka qayb qaatay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay, qaanaanbixiyayaashu way naga caawiyeen. Laakiin haddaynaan reer Somaliland ilaa xukuumadda ilaa commission ilaa xusbiye isugu tegin, hawshu inoomay fusheen. Si dadku uu dhiirigelin u helo, anu waxaan soo jeedin lahaa in qoraal loo qoro, warqado loo qoro, komishanku uu ugu mahadnaqayo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey, gaar ahaan magaalooyinka dibadda ee dhallinyaradii aad dirteen ay maxaanku dhahdaay qariibka ku ahaayeen.
Waxayay sababay inaanu qofku laba jeer isdiiwaangelin oo sistamka laftigiisa lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa doorashadana insha Allah inaynu iyadoona ku guulaysan doono, oo sidaa maanta nabadgelyada ahee si qof walba uu ku faraxsan yahay inuu sistamkaa lagu wada qancay, doorashadan hadhow lagu wada qanci doono.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa deeq caana ah ugu deeqday xarun lagu daryeelo caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee ku taala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbayare.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay deeq aana ay gaadhsiisay xarun lagu daryeelo carruurta qabta baahiyaha gaarka oo la idhaahda Sawada ku taalla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo mas-uuliyiinta ururkaasi. Wareejinta deeqdan aanaha ay ugu deeqday marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa munaasabad kooban oo loo qab hadaladii munaasabadaasi laga jeediyana ay u dhaceen sida tan.
Waxaan uga mahad celinaynaa alaabtan ay soo guddoonsiiyeen dadka tabaalaysan ee ah naafada. Mar kastana maaha markii koowaad ee ay guddoonsiiso, ee waa qofka ku haya gacanta si wanaagsan oo qurux badanna mar walba uga warhaysa dhibaatadooda.
Ganacsatada iyo madaxda heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ee gobolka ka soo jeeda, sidaa ay Raxme u dadaalayso in ayana u dadaalaan baan runtii ka codsanaynaa. Maaha markii koowaad, tiraba muddadii gaabnaydaan anigu joogay waa ugu yaraan ilaa 4 jeer.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan waa ay u keentay iskuulkan gaarkaa ee loogu talagalay caruuraha magaalada Boorama ee qaba baahiyaha gaarkaa caruurta qabta in loogu keenay. Aad iyo aad baa marwo aan ugu faraxsannahay, waana wax diiniyana wax waajiba bulshadeenu inaan inta tabaalaysan ee baahiyaha gaarka qabtaa ee ubadka yaryar inaan u naxariisannahay oo wax waajib inagu ah haddaynu dad islaama nahay.
Shaqo aada u weyn run ahaantii, ubadkan yaryar ee naafada ah ee dhibaataysan in loo tabaruco. Aniga iyo intii kale ee u tabarucdaba waxaan lehay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaanan ka codsanaynaa gobolku dhammaan iyo cid kasta oo Somaliland daraba in ay qeyb weyn ka qaataan ubadkaa yaryar ee aan Ilaahay u waayin lixaadkooda ee uu inagu eegayo.
Si kastaba arrintu ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ay deeqo kala duwan ay soo gaadhsiiso xarunta lagu daryeelo carruurta qabta baahiyaha gaarka oo wakhti xaadirkan u baahan in carruurtaasi xaruntaasi ku jirta in la gacan qabto. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Togwajaale ayaa hirgeliyey waddo isku xidhi doonta cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo sidoo kale faras magaalaha. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Nuux Kibaar oo nooga soo warama gobolkaasi.
Maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta bilaabay dhisme laami ah oo isku xidhi doonta cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo qaybaha kala duwan ee magaaladaasi Togwajaale. Dhismaha jidkani oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale, guddiga horumarinta ee magaalada Wajaale iyo guddida ganacsatada ee degmada Wajaale ayaa waxaa bilowgii jidadkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale iyo guddida ganacsatada degmada, cuqaasha iyo maamulka cisbitaalka weyn ee degmada Togwajaale. Geesta kalena maamulka degmada Togwajaale ayaa ka hadlay xafiis ay leedahay maxkamadda iyo xeer ilaalinta gobol degmo ee degmada Togwajaale oo ay qalabeeyeen, sidoo kalena toga magaalada Wajaale uga sameeyeen suuq cusub oo ay ganacsatadeeda ku iibiyaan
Waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid a waddadan aynu bilownay dhismaheedii ee dhakhtarka iyo laamiga u dhaxaysa. Waxaa kaloo aanu qabanay intaan joogay labadaa bilood xaruntii maxkamadaha oo aanu qalabaynay. Toggii xagga nadaafadda marka la eego, toggii waxaanu ka samaynay oo aanu idinsoo tusi doonaa huudheydh baanu dhignay, huudheydhlayaal ayaanu toggii qashinka lagu rogayey xaramo uga samaynay si ay iyagu u ilaaliyaan nadaafaddii togga.
Geliyey inaanu waddadaa isku xidhaysa laamida iyo dhakhtarka aanu bilowno, oo runtii caqabad badan ay bulshada reer Tog Wajaale ka haysatay marka roobabku da'aan. Ma way suurto gashay, Ilaahayna waa noo suurtogeliyey. Dowladda hoose degmada Tog Wajaale iyo guddida horumarinta magaalada Tog Wajaale, oo runtii ay ku jirto xataa guddida ganacsatadu, 75% dowladda hoose magaalada Tog Wajaale ayaa bixinaysa wixii kharash ku baxaya. Inta hadhayna ka qayb qaadashada dadweynaha oo ay hormuud yihiin labada guddi ee magaalada Tog Wajaale ka jira ayaa runtii fulinaya hawshiina. Waad aragtaana, way socotaa.
Jibo imika waxaad ogtihiin in mashruucii biyogelinta degmada Togwajaale hadda la doonayo inaanu magaranaysaa la bilaabo. Annagu ka maamul ahaana inaanu waddooyinka xidhmay wada furno si sabalaygii ama qasabadihii magaalada loogu soo gudbiyo. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacbiga degan degmada Togwajaale inay waddooyinka iyaguna sii banneeyaan.
Dhararna ballarna waa 16 mitir, dhararna waa 629 mitir. Ilaahay dartii ugu deeqay beertaydii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno horumarka degmada iyo wixii waxqabada ee adeega bulshada ah ee loo baahan yahay degmadu u baahan tahay, annaga oo kaashanayna maamulka degmada oo fulinaya mar walba oo isagu soo dhigaya, annaguna awooddeeda aan ku darsanayno. Waa bil gudaheed. Aad baan ugu faraxsannahay. Uma jeedo inuu wax badan qabteen, laakiin waa nimo guddoomiyii ugu horreeye bilaabay. Waxaanu ka sugaynaa aan uga baahannahay inuu halkaa maanta uuna tusay uu ka bilaabay inuu ka sii wado.
Magaalada iyo guddida waxaanu diyaar u nahay mar walba waxqabadka dalka ka socda inaanu qaybteeda aanu ka qaadanno. Waad ogtihiino xukuumaddan maanta jirta sidii Mursal waa uu ka warramayay ee uu hoggaanka ka yahay madaxweynaha maanta xukunka gacanta ku haya Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa xukuumaddii intii aynu jirnay ugu waxqabad badnayd.
Maanta waxaa inoo farxada inaan ma garanaysaa dhismihii jidka isku xidha dhakhtarka iyo ma garanaysaa laamida inaan bilownay, oo aanay maanta dhagax dhig ahayna hawshii oo socota oo carradii taallo oo cagafidii ku jiraan oo booyaddii ku jirto oo iskargooyinka ay dhigayaan aad wada arkaysaan.
Kii degmada ah iyo ciddii ka qayb qaadatay, hadday dawladda tahay iyo hadday tahay guddiyada.
Waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gobolka.
Beel ka mid ah beelaha gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen in ay taageero mugle u hayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka qabsoontay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadaas oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xusbigaasi, ayaa dhammaantoodba ku soo dhoweeyey taageerayaashani kusoo biiray xusbiga Wadani ee kasoo jeeda beelaha dega magaalada Burco. Sidoo kalena cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socotay beeshani iyo sidoo kale kuwa kasoo qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxa aanu kuu rajaynaynaa, mudane madaxweyne, in Ilaahay kaa dhigo madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay ha kuu dhiibo oo ha kuu hawl yareeyo, annana waa kugu ducaynaynaa. Taageerada waxa weeye codkana waa ku haynaa, waana ku soo dhowaynaynaa marka ay gaadho wakhtigeeda. Sidaa aanu maanta kuu soo dhowayna baanu mustaqbalkana kuu soo dhowaynaynaa iyo si ka sii badan.
Waxaan yacnii Cabdiraxmaan u sheegayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta maanta baashii bari waa kugu soo biirtay Arabari, waanad aragtaa way taagan yihiin.
Annagu haddii aanu nahay beesha Arab Bari.
Mustaqbalkana waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa, aanu kaaga baryaynaa inaad ka koobaad noqoto ee aanay idinkula tartamin.
Anigu waxaan ku darsanayaa oo keliya, maadaamaan nahay ururkii dhallinyarada ee beesha Sador Baantigo Burco, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha, kuna sii sagootinaynaa, kuna ku soo biiraynaa xusbigiisa, aan hareerahana ka qabanaynaa, kuna taakulaynaynaa mar kasta.
Waxaa la yidhaha hadal waa la caddeeya, run baa lagu caddeeya, ilkana waa la caddeeya, rumay baa lagu caddeeyaa. Waxa weeye waxa Soomaalidu tiraa nin walbana hadalkaaga sumad ku dhigo. Hadalkaa sumadda leh ee aa mudane iyo marwaba wada dhegaysataan waxa weeye Cabdiraxmaan waxaanu ku leenahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay, rag horena ducaye waa ducaynaynaa, walaakiin waxaanu kula dhiganaynaa shuruud baanu kula gelaynaa, taasoo ah NFD-na ha joogee inuu 5ta sane soo socda haddii Ilaahay ina gaarsiiyo mustaqbalka aad noo qorto inaanu shanta dambe aanu leenahay, sidaa xisbigu ku noqdo xigmad la wada leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin beeshiina Arab Bari kulankan maanta timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaanaan idin leeyahay xisbigani waa xisbiga qura een isleeyahay ummadda Somaliland wuu isku keenayaa insha Allah bismillaahi kariimna kii isku keena Ilaahay ka dhigo.
Aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan inaan anigoo gobolka Togdheer ka soo jeeda kana mida madaxda sare ee heer qaran ee xisbiga Waddani, fadhigayguna uu yahay gobolka Togdheer, inaan gacan wadaag la leeyahay ama ay ila shaqayn doonaan hablihii iyo inamadii beesha Arab ee gobolka ila deganaa. Aad baan
Beelweynta Arab Bari oo weliba anugu aan odhan karo waa abtiyaashayoo aniga dee laba Cabdalle isakay dhalay, laba Cabdalle ayaa isakay dhalayoo maanta waxay ii tahay anigoo awalba buuraa inaan sii buuranayo.
Reer Togdheer in aad midoowdaan oo dantiinnu maanta waxay ku jirtaa inaad xisbiga Waddani wada gashaan ood raacdaan, waddanku idinku dhismaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu sadcaal baan ahaa waxaan u socday gobolka Sanaag, waana soo dhawaynayaa reerkan reer Burco ee ku soo biiray xisbiga, horena qaybtiisii galbeedku hore ugu soo biirtay, maantana qaybtii barigu ku soo biirtay.
Waxaan salaamayaa beesha Arab Bariyo keliya mahee, beesha waa Somaliland ka buuxda. Wax shaki la yidhaahdaa iyo idinka geli waxqabad muuqda haddii Ilaahay nagu guuleeyo iyo wax wada qaybsigeedu yeelan doonaa.
Mid waan idiin sheegayaa oo xisbigan dee horta Arab Bari asaasayaashii ku jira. Xisbigu waa xisbigiinii dowladihii hoosaa soo saarteen. Xisbigu dee horta lagu soo baxay ilaa Balligubadle, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa dhulka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Beesha ballaaran ee xafladdan maanta qabatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Beeshu waxay ka mid ahay aasaasayaashii xisbiga, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Ogno cidina meel kumay dhammayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inay Waddani kusoo dhammaan doonto, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba. Ku rajo weynahay, waan ku kalsoonahay beeshu waxay doonayso inay helayso.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaaladan Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdaygala qayb qaadatay warkan baahintiisa waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.